Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaal uu maalmahan ku joogay dalka Itoobiya. Waxaana wasiirku tilmaamay inuu safarkiisani daarnaa arrimo badan oo la xidhiidha shaqada wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waxaa kaloo wasiirku sheegay intii ku sugnaa gudaha dalka Itoobiya inay kulamo la yeesheen madaxda wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya. Waxaana wasiirku iftiimiyey inay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha xidhiidhka labada dal ee walaalaha ee Somaliland iyo Itoobiya. Isagoo wasiirku faahfaahin ka bixinaya kulamadu la yeeshay wasaaradda arrimaha dibadda, waxau yidhi:
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan halkan ugu yimi safar shaqo maalintii Isniintii. Waxaa ila socday oo Nairobi aanu ka wada nimi wasiirka qorsheynta qaranka. Halkana waxaan kula kulannay oo nimi ku kulannay wasiir iyaguna Somaliland ka yimi, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga. Safarka iyagu wuxuu ahaa safar aan ugu talagalnay inaanu isku baranno madaxda Itoobiya, maadaama intii lay magacaabay aniga aanan imanin, safarkii ugu horreeyay buu ahaa. Waxaa kaloo noo nimi inaanu ka wada hadallo arrimo badan oo inaga dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ka dhexeeya. Waxaa kaloo aanu nimi inaan kormeer ku sameeyo xafiiska Somaliland ee Addis Ababa, Itoobiya. Saddexdaa ujeedo ay runtii ay ahayd. Intii aanu joognay waxaanu aragnay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ma joogo, marka waxaa halkiisii aan kula kulannay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Si wanaagsan ayuu noo soo dhaweeyey oo weji furan. Waxaanu ka wada hadalnay amuuro fara badan oo dhinaca, maxaan dhahdaa, dhaqaalaha, dhinaca iskaashiga xagga, maxaan dhahdaa, nabadda, scholarshipska, arrinka viisada laftiisa waa ka wada hadalnay. Marka amuurahaas oo dhan si fiican baanu isula afkaranay iyo ahmiyadda ay leeyihiin in halkaa laga sii wado cilaaqaadkii naga dhexeeyey lana sii xoojiyo.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa ka hadlay kun ay dhowaan u qaban doonaan danjirayaasha dibadda oo fadhiya Somaliland, kaasoo dhowaan ka dhici doona gudaha Somaliland. Waxaana wasiirku iftiimiyey inuu kulankaasi daaran yahay kor u qaadista shaqada safiirada iyo safaaradaha ay Somaliland dibadda ku leedahay. Sidoo kalena kulanka waxa uu tilmaamay in laga wada hadli doono siyaasadda arrimaha dibadda dalka Somaliland ee ku aadan arrimaha dibadda Somaliland. Wasiirku oo faahfaahin ka bixinayana waxau yidhi:
Arrinkaas wuu jiraa. Waa runtii kulan qabanqaabadiisu ay igu horreysay, inkastoo markii dambe aan wax ka bedelay muddadiina aanu dheereynay. Wuxuu noqonayaa kulan 5 casho ah. Saddexda casho hore waxaan ugu talagalnay inaanu ku tababaro danjirayaasha shaqadooda. Had iyo jeer waxaa lasu magacaabaa jagooyinka iyadoo aan qofka lagu tababarin tababar horena aanu lahayn, waqti ku qaadato intuu la qabsanayo. Labada casho dambe waxaanu munaaqasho ka geli doonaa, la falaqayn doonaa, la furi doonaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Ka labada casho dambe shirku ku ekaan maayo danjirayaasha oo keliya. Waxaanu kasoo qayb gelin doonaa xubno ka tirsan baarlamaanka iyo xubno ka socda axsaabta.